Yuusuf Imaan Xayir Jiis, magac miskiin lagama aha yaa la yidhaahdaa marka ugu horeysa. Marka xiga, dagaalkii Somaliland ee Buuhoodle soo galay baa rasaas fara badan igu dhacday. Afarta, labada garab, labada gamcood, luqunta, labada lugood, intaa 22 xabadood baa igu dhacay. Waxna way dhaafeen lafahayga, saddex lafood baan kaga tegey kabtii goobta dagaalka. Haddii Ilaahay kuu samogol yahay, sagaal xabadood baa igu hadhay, saddex waa layga saaray, lix baa igu hadhay. Xabadihu waa xabadaha sidaa u ruqruqaya. Haddii Ilaahay kuu samogol yahay, iminka infectionkii xanuunkii wuxuu keenay xilli dhaaf. Saddex waxay igaga jirtaa, laba garabka igaga jirtaa, mid halkaa biyo buufka yay igaga jirtaa, mid waxay igaga jirtaa kalkaa gacanta, saddexna bowdada igaga jirtaa. Waa taa aan la ruqruqayo. Waxaa weeye arrimahaygu anigu saasay ku sifaysan yihiin. Dagaalkaasna waa ku dhaawacay Buuhood ee Somaliland.
Maxaad ka codsanaysaa marka dadka?
Markaa waxaan ka codsanayaa walaaladay 14-ka iyo 100-ka 6666-ka qur-aanka cadadkiisaan ku salaamayaa. Walaaladii waxaan ka codsanayaa, aniga hantidaydii way i raacday, maatadaydii way kala luntay, mas-uuliyaddii way ka xilli baa la xisaabtamay. Xoog maalna waan ahaaye, maal maal maan ahayn, dadku muruq maal buu ahaa. Maal xooggii waan ka fadhiistay. Waxaan walaaladii ka codsanayaa 100%, aniga oo salaamaya salaan kashiya laabta kasoo goday, 14-ka iyo 100-ka 6666-ka qur-aanka cadadkiisa kariimka ah, in dibadejin rasaastaa wixii laiga soo guri lahaa iyo wax isku dhaawacin lahaa iyo wixii dadkaa aan haddii Ilahay kuusoo goliyahay aan ku urursan lahaa in lay qabto oo sida ugu dhaqsiyaha badan lay taakuleeyo, deg deg lagu qabto. Imikana Wardhafoor buu ku yaalaa rasaastiina, adiguba waad aragtaa walaalow inay ay ruqruqday, waad aragtaa xilli dhaaf waan bararayaa, bugsidii neef baktiya waan bararayaa. Markaa haddaanan neefsan nafta way iga dhici lahay, intaasaa naruurayaa. Markaa walaaladii waxaan ka codsanayaa in dadkaa kala lumay ee mas-uuliyaddii ay ka ciirtay in dadka dhaqaale deg dega laysoo taro, dibadejin lagu sameeyo, dadkaa lay fadhiisiiyo. Haddii Ilaahay kuu samogol yahay, waa dad sokeeya, waa dad xigaala, waa dad aynu wada dhalanay, waa dad ayn la dhashay. Anigana rasaasta waxaan iskaa soo guro iyo wax aan lafahayga ugu baansamo dee dhakhtar aan ku aado ayaan ka codsanayaa.